Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi ka socda ciidamada militariga Itoobiya, kaasi oo uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ciidamada militariga Itoobiya, Jenaraal Gabadhe Kabradu, kaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Kabadhu oo hogaaminayay saraakiil ka socda ciidamada militariga Itoobiya ayaa kulankoodan waxa ay sheegeen ciidamada militariga Somaliland in lagaga wadladay sidii loo xoojin lahaa amniga labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana isaga kaashan lahaayeen khataraha amni ee labada dhinac ay la kulmaan. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xafiiska ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay iska kaashan doonaan dhinaca amniga iyo xuduudaha. Waa markii u horreysay ee ciidamo ka tirsan Itoobiya ay yimaadaan Somaliland saraakiishooda ugu sarsareeya, taasi oo loo sababeynayo tan iyo intii dagaalka u dhexeeya Shabaab iyo dowladda Itoobiya uu ka dhex qarxay qaar ka mida magaalooyin ku yaala Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.